Maanta aad baan u xanaaqsanahay. Macaankii iyo qadhaadkii iyo dhanaankii iyo biyihii iyo saliiddii ugu kacsan yahay baa maxaa iga xanaajiyey? Marka koobaad halkan waxaan uga tacsiideynayaa intii ku dhimatay qaraxii lala beegsaday saaxiibkay oo aan isku cillad farsamanahayso, mudane Maxamed Buskud. Ya sidii aan xandarrada ahayn, axmaqnimada ahayd ee egas ooridiisi ay koofiyadda uga qaaday.
Timaha sidaa loo qaadaya, loo rujinayaahi oo haddana loo soo celinayahay, maxay ahaayeen? Waa naagtii ugu horreysay.
Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah naxariisto, qabriga u nuyo. Inta dhaawacan waxaa leeyahay Ilaahay nii boogadhayaan leeyahay, magaranaysa. Maxamed Buskudna waxaa leeyahay walaalays, bedel khayr waa laba Allah ku siiyo, buluutadaa layna ka qaaday. Maanta anaa anagaysa soo qarxiyey. Eeg, reer Xamarku waxay ku maahmahaan: abkow dooli dilow dad nool buu daaha. Dumarka bulukadii ninkii hurda saa uga qaaday maalin ay daahayaan, aniga matanay u daahayaan, soo iga qaadi maayaan. Anaa iska qaaday intaan lay qarxin, wallahi anaa soo qarxiyey. Horta qodobka Maxamed Buski waxaan leeyahay walaalo yarsug oo kuu soo noqonaya. Qodobka labaad, reerka Warsangeli la yidhaahdo ila cambaaraya walaalayaal. Dadka qaar waxay moodayaan inaan sida ku dhashay oo weligaba calaamad laga muujiyey. Walaalayaal, adduunyada waxaan imi anigoo tima dheer la yidhaha magacayga, timahayga markaan saa yidhaahdo raxrax bay odhan jireen, raxrax. Maantana dawadinkaan ay arkaya saxaarihii Libiya noqo, ila geel la cuskadana, ila geel la harsadana, wixii dhir halkaa ku taallay ta meeshaa kuu muuqanaysaa waa berigii Sanaag, ma garanaysa? Beriga Sanaag cidda degta waa garanaysa. Ya berigii Sanaag, qurcii, galoolkii, baxarsaafkii, ma garanaysa, magaagii, wixii dhir la shiday jiray oo dhan dad baa xaalufiyey, gamta isu taagay oo sidaa ka dhigay. Qandhicilkii iyo injirtii geed ay harsadeen way waayeen, way ka qaxeen. Yaa sabab u ah? Xabaalaha lagu diro, jaq lagada sii oo balaaya ku dhacay. Warsangeli baa sabab ah oo sidaa iga dhigay. Haddii reer Warsangeliya ay kuu dhow yihiin oo dariskaaga degan yihiin, xaaladaada dhuleed iyo cireed iyo magaraysa deegaanaheed khatar bay ku socota. Xaalufin baahsan oo dhanka madaxa ah baa kugu soo socota, ka carar baan ku leeyahay. Waa nabaad guur. Ya nimankani meeshay degaanba saxaraa Libiya ka dhigaan. Ya gam bay isu tagaan, gam ma maqli jirta xasuuq baahan, dhimashiya dhaawac leh. Ya inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan leeyahay horta Maxamed Buskud, walaalle, waan kula dareemi karaa cillada, cillada inagoo isku cillad bayna, ma garanaysa? Ya ninka laangara ah, nin laangara un baa dareemi karaya. Ninka timaha dheer leh, nin tima dheer baa dareemi karaya, ma garanaysa? Maadaama cillad farsamanimadayna nahaysa, ma garanaysa? Walaalo, waa lagu daawashii ceeb waynu wada qabnaa. Ku samir, ku samir. Midda kale, bulukada baa taha qaadan joogsa. Ya bulukada baa qaadan, waa ku samir, waa garanaysa. Dimaashadan waxaa leeyahay, dimaashadan waxaa leeyahay inaan Ilaahay sideeda kaa dhigin oo Ilaahay kuu kalifo inaad buluka xidhato oo lagu hoolhoolin. Ya arrintaa mar dambe ha nagula dhawaaqin, ka toobad waan ku saamaxnay. Haddaan nahay dadka madaxa naafada ka ah ee ka aradan ee ka qaawan, saamax baad naga tahay, ilaa waadna aragtaa. Midda labadaa ku daraya waxay tahay, waddamada Yurub sida la ogyahay qofka gacanta goon tahay lacag bay siiyaan oo gacan goonaanta, qofka isha maqan tahay, qofka naafada ah, ya qofka curyaanka, kulli lacag bay ku qaataan. Walaalayaalow, war walaalayaal, dadkan madaxa naafada ka arka meedaan arkay? War dadka madaxooda xaalku noqday meedaan arkay? Injirtii iyo qandhicilka geed ay ku harsadeen ay ka laayihiin. Walaalayaal, maxaad annagana bidaartayada noogu siin weydeen caydh yar iyo lacag yar? Weydi sidee maxaad noo cusuriyeynaysan? Ya iminka waxaad nooga sheegtay, waxaad tidhahdaan beelaha la haybsooco waxbaanu siinaa. Dadka xagga madaxa laga haybsooco maxaa wax u siin laadin? Walaalayaal, maxaa u siin laadin? Maxaa u siin laadin? Sidee looma sinna Yurub, looma sinna. War see loogu sameeye walaalayaal? Maalin dhaweyd waxaa aqalkan igu degan igu xigay waxaa soo degay cillad kale mu lahayn, kaas ee ka dhaadheer mu lahaa, maganays. Dheeraanaya ma ahayn, waxbaa saa ugu horreeyey, saa ma magaranaysaa? Markuu seexanayo dhankaasu isaga duwaa. Ya cuqdatu nafsiyu ka qaaday, magaranaysa? Ya mararka qaar maruu saa dul saara. Marka qoladan uu tegey waxaa la yidhi xaaladaada ka horsoonaya, xaaladeedi ma wacan. Hee, cuqdad baan qaaday, dadkana waxay igu caayaan, waxaan magaranaysa lacag baa loogu qoray. Hataa managaa walaal, anagu cuqdad baan qabnaa. Waa sidee? Mar allaale marka muraadda soo taago aan saa soo oo naxay madigiiba, maxaa saa kaa dhigay? Saa soo xasanaya Warsangeligii sidii galaa soo xasanaya. Maxaa muddo imika 10 sano ah baashaasaan iskula tacaalaya xaaladeeda caafimaad ee madaxeed ee dhuleed ee cireed. Ya waxaan leeyahay qaaradda Yurub baahiyaha asaasiga madaxan ka jira maxaad uga dhumanaysa walaalayaal?
Ya wallahi habsac dhanka madaxa baan ugu wataan, wallahi lagu wataan baan ugu wallahi duni loo wada siman yahay baan doonayna walaalayaal. Ilaahay sidaan nahay niga dhigi oo maxay ahay niyo. Midda kale, dumarka markaa meelaha maraya maarta way qosay, alla kiiba halkaa maraya, waa cusurinimo. Qofkii meel maraaba, alla waa dhaka mudhax baa halkaa maraya, na dhakadeed maxaa kaa galay walaa? Anaa saas ku jecel, maxaa kaa galay? Asalkaada was ya. Aniga waxaan leeyahay Maxamed Buskudow, adiguna cadow baad inoo jebisay walaa, waa ogsiday ya. Lacalla haddaad wax asturayso ya, googarada yaree dhanka madaxa loogu talagalay maad saarati, taa ragga loogu talagalay, laakiin waa lukadan iyo xabagtan iyo waxaan isku fadhiisisa maxay ahayd walaa? Naga daa, naga daa marta waxaan leeyahay waa ogsiday. Midda kale, waxaan ku arkay adigoo leh Tukriga haddaan tagaa tirsamahay irbadaha madaxa lagu mudo maarta, wuxuu yidhi dhashay kaa guurinaya oo qofka lagu mudaa xagga hoose wuu ka baktiyaya. Mar waxaa laleeyahay dhashay maxaa waa dhal adigaa sidee walaale, 10 baad dhashay, 20 baad dhashay, kugu filan enough. Wala dadka Yurub lagu dhawaa iska dhib badan yihiin, dalkiina waa adigii sheegaya lix baa ku jirta baa kusoo dhacay. War waxa kuwada kalaaf kafaaya kugu filan. Tukriga isugu keen magaranaysa. Aniga horta carruur baan dhalay, dhowr iyo 20 baan dhalay. Intaas dekadii hoose waan xidhay, waan labadan isugu dhuftay. Waxaan la jihaadaya oo la dagaalamaya cusurinimada iyo qosqa gaada dumarka caydan la cusuriyanayo. Marka waxaan samaynayaa waynan madaxa waxaan tegaynaa Tukriga insha Allah, isugu keen Istanbul ya. Wayn madax kolley aniga madaxa Tukriga markaan saa taga maarta, kolley madaxayga madaxayga waa khatar weeye, kaa uu ka duwan yahay. Madaxaada kasta laba ambalaas baa lagu qaadaya, mid bakoona loo qaadaya yeelkeeda yeelkeeda ma garanaysa. Intaas horta waa iga karta. Horta shayga kalsoonida le waa shay aad u qaali, ma garanaysa. Imanka timaa baa iga muuqdee, markaan shaarabaad soo dhig saarto murux baan iska dhigaa. Eeg, haddaan anigu nafteyda aqoonsan waayo oo is jeclaan waaye jeclaanaya. Aqoonsiga koowaad iyo maxabadda iyo galgacalka koowaad, marka koowaad waa inaan nafteyda anigu jeclaada, is aqoonsadaada, kabacdi aan raadiya aqoonsiga dadka kale. Haddii aniguba aan colaad isu qabo, isnecebahay oo balaayo isku qarinayo, aan saa leeyahay, saa saa saa, waryaa maxaa faa'iidaa ku jira? Waryaa wallahi baashaan ku qurux badana, Ilaahay ceebtan iyo abtiyaas. Anyway, waxaan leeyahay inta bidaarta qabta waxaan leeyahay looga khasab walaalayaa. Intii xaasaskii balaayo naga dubin, anigu waan iskeenay, waan soo qarxiyey. Ninkii ugu horreeyay soo qarxiyay ayana maxaa iga galay? Banaankaan iskeenay ya, banaankaan iskeenay walaalayaal. Haygu xaajiyadda haygu soo lugun, haygu soo lugun walaal, haygu soo lugun. Waa daalaysa, waa daalaysa, mar horaa soo dhig, waa kaa war lahayaa xiisaba leh. Waa daalaysa walaala, kamarada iska dib loo noqo.
Arki maysid ilmadan qubi jiriyo oo hintaydiiye, arki maysid kalsoonidii ambatiyo aaminkaygiiye.